Dhamaanaysaa.
Qof kasta waxaa laga tooganayaa madaxa, keliyaha, wadnaha. Way dhammaatay sheeka, way isku dhammaatay.
Horta waxaan farayaa marka koobaad ina patientka space la siiyo. Marka labaad, O negative oo dhan, maya, all wixii negative oo dhan, A negative baa loo baahan yahay, B negative baa loo baahan yahay, AB negative baa loo baahan yahay.
Annagu kaadaanu ku dhimanaynaa. Soomaali aynu nahay, Kaadaanu ku dhimanaynaa, kaadaana lagu dhamaanaya.
Muuqaaladaas waa xaaladda magaalada Boorama ayay ka turjumaysaa ee dhabta. Faraha ayay ka baxday xaaladda magaalada Boorama. Dhimashadu way sii kordhaysaa, way sii socotaa. Dhaawacyadu warba male oo isbitaaladu tab allaale tabay dadka u kala daaweeyaan ayay laayihiin. Cabasho ayay dirsadeen oo dhakhaatiirtu ay u direen shacabka si loola soo gaadho dhiig iyo sidoo kaleeto wax walba oo markaas lagu taageeri karo isbitaalada. Jabhado ayaa dilaacay, dhalinyaradu hubka ayay qaadatay. Xaaladuna hadda dibadbax way ka weyn tahay, weji kale ayayba yeelatayba. Bal waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Boorama, tirada dhimashada, dhaawaca, halka la kala marayo, go-aankii xukuumadda amandhaha madaxweyne Ciro iyo waxyaabaha ka dhaqan galay ee la xidhiidhay in ciidamadu ay ka baxaan magaalada. Dagaaladan hadda socday ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Dhanka kale, 35 sano kadib magaalada Boorama bartankeeda waxaa ka babanaya calankii buluugga ahaa ee Soomaaliya. Dadku waxay la soo baxeen calankii buluugga ahaa. Tani waxay u muuqataa waddadii Laascaanood ay ku bilaabatay rabshadaheeda ee ugu dambeyn sababtay in maamulka Waqooyi Bari uu halkaasi ka soo baxo, SSC Khaatumo waagii hore la odhan jiray ayaa muuqata. Ifafaalo taasoo kaleeta ayaa muuqata. Dal iyo dibadba dadka kasoo jeeda gobolka Awdal waxa ay intooda badan ka midaysan yihiin sidii hawshan loo sii xoojin lahaa, loola dagaalami lahaa ciidamada Somaliland. Haddaba iyadana bal waan dul istaagi doonaa xaaladda guud iyo sida ay noqon doontana saadaal kooban ayaan ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay xaaladda magaalada Boorama faraha ayay ka baxday. Xaaladda magaalada Boorama faraha ayay ka baxday. Ninbaa haltiisaabaa dow dheer ku dhacday oo meel dheer ku dhacday. Markuu qarka saa, markuu waxa weye saa usoo istaagay oo godkii dheeraa saa u istaagay, arkaashi oo meel fog ka muuqata. Saasuu fiirfiiriyo, raadkeedu eegay. Meeshii waxa weye raadkeeda ay ku istaagtay markay ku dhacaysay ee ay ku taagnayd yuu eegay. Hashuna waxay laacaysay doog bay laacaysay, doog meesha ku yaallay laacaysay. See laacintay lahayd bay madax madaxa ugu dhacday. Marka arbooyintu saa u dhowray wuxuu yaallay markay halkaa maraysay yaa yax yidhaahdo ama yac yidhaahda, waxaad u taqaanaba, yaa halkaa markay maraysay yax yidhaahdo oo ka celiya. Gobolkan Awdal in badan bay sheekadiisu soo socotay oo xaaladiisu soo socotay oo marba magac loo soo bixiyey oo dadka kolba si waxa weeye dhibaato ay ula soo kulmeen. Maantana meel laga soo qabto mad marayso. Ciro wuxuu geeyey ciidamadii ugu badnaa, wuxuu amray in ciidanka laga soo saaro oo waxa weeye Lowyacawle ay dib ugu soo noqdaan. Wuxuu amray waxa weeye in ciidamadan lagu dhexara gudaha magaalada. Iyadoo sidaa ay jirto, magaaladu waa qiiq iyo holac, waa dhagax iyo waddo go-an. Laamiyadii u malayn maysid meeshan inay laami ahayd, waa dambas iyo dab qiiqaya oo holac oo holcaya. Dibadbaxayaashu waa mawjado, way kasii darayaan. Rasaastu waxay ka dhacaysaa gudaha magaalada iyo weliba banaankeeda. Abaabulku waa isdaba joog. Wax ka dhaqangalay amarkii Ciro ee ciidanka in laga saaraana ma jiro. Waxaba yaraadee ka dhaqangalay Ciro amarkiisii ma jiro. Xaaladdu marka xaalad aad iyo aad u adag ayay gashay magaalada Boorama 48-dii saac ee ugu dambeeyey, wayna kasii daraysaayoo hadda naftirkeeda nabadii uma soo socoto sidan ay ku socoto haddaan wax laga bedelin. Ciro waa dadaalay oo ciidanka waa amray, laakiin amarkii uu amray ma dhaqangelin. Magaalada bartankeeday rasaastu ka maqlaysaa, ay ka dhacaysaa oo laga maqlayaa bartanka magaalada. Yaa ku dagaalamaya haddii ciidankii ay xeryahooda ku laabteen? Waayo dadka meesha gudaha ku dagaalamaya? Yaa gudaha magaalada xabadda ku dagaalamaya? Waayo cidda ku dagaalamaysa? Ciidanku marka ma aysan yeelin xeryihiina ku noqda. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dadkan shacabka qoryuhu way u tiirsan yihiin. Dhalinyaradu hubkay la soo baxday.
Magaalada dhexdeeda yay bow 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 iyo gooyaheedaba, oo waxa weeye mararka qaar dagaalo toosa ayaa la si toosa la isku wajahayaa. Xabaddaa dhacaysa ee ciidankii iyo u dhaxaysa ee waxa weeye shacabkii u dhaxaysa, isimadii dhaqanka waay ay uga hadli laayihiin? Away raggu Ciro intuu kaale yidhi uu Hargeysa geyst, isimadii dhaqanka ee la qaatay go-aankan in waxa weeye la fasaxo xeerka Ciise, raggii la qaatay mee? Iyadana waa qodob kale oo lafag ameeso duudka ka xidhiidhsan weeyo. Isimadaa dhaqanku waxay la qabaan shacabka in la laayo, shacabka in la tahlukeeyo, shacabka in la toogto, shacabku inay dhulka boobaan, shacabku inay magaaladooda burburiyaan. Arrintaasna iyadana waa qodob kale, iyadana qabta Ciroon arrintiisii aan dhaqan gelin iyo odayaashii uu arrintan la wadaagayo iyagana waxba saamayna aan ku yeelanin shacabkii. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, arrintan la xidhiidha xeerka Ciise, marar badanna waan ka hadlay. Xeer Ciise waaba xeer Ciisaa loogu magac daray. Ninka diidan ee carruurtiisa dabka ugu qoriga ugu dhiibay, ee carruurtiisa layntooda ku ugu faraxsan, ee carruurtiisa waxa weeye guryaha booba yidhi, ee carruurtiisa bannaanka u soo saaray, ujeeddada uu leeyahay maxay tahay? Xaflad reereed weeye, 2 maalmood bay soconi ama 3 maalmood hadday ugu badato, waa lagu kala tegi, nin walbana gurigiisii iyo meeshuu ka imaaday buu aadiye. Maxaa lagu diiday? Ciise xafladiisa Samaroon ma diidine, xukuumaddaa diiday, xukuumaddaa dadkan isku dirtay, xukuumaddaa iska horgeysay. Arrintan xukuumaddaa ka dambaysay. Markay shacabkii intay isku kaceen, xiniyo taabad ay gaadhay, laysku dhaartay, dadka waa dad ehela oo waxa weeye telefoonmo kala haya, la yidhi: "Hebelow, haa, hadday taada noqoto, haa, islaantaydu way iga furan tahay. Hebelow, haa, hadday taada noqoto, hee, Awdal waan kaaga guurayaa. Hebelow, haa, haddaad xafladaada dhigato, hee, waxa weeye Awdal oo dhan ba adaa iskale, iska daa Salalbe, dhulka dhanna waan kaaga tegayaa. Hebelow, haa." Waa xiniyo taabad, waa la isxiniyo taabtay. Godobiirsi xafladan ma diidanayn, Saylac in lagu qabta ma diidanayn, Ciise inuu Saylac la degan yahay way aaminsan yihiin, laakiin dhibaatada halkan soo gaadhay waxaa ka shaqaysay xukuumaddaa ka shaqaysay. Dadka Soomaaliyeed waa inay sidaa wax u fahmaan. Meesh markii raggii intay isku dhaarteen car iyo car la gaadhay ayaa waxay xukuumadda waxay tiri: "Waan fasaxnay." Xukuumaddii maxay tiri? "Waan fasaxnay xeer Ciise." Marka horena lama qaban karo. Godobiirsi waa intii lacag la siiyaa la abaabulay. Dhibtan taalloo dhan marka xukuumaddaa ka shaqaysay. Weligay intan xukuumad ama maamul goboleed arki jiray ama Somaliland taariikhdeeda aan dib u eegay, nin Ciro ka siyaasad xun weligeed Somaliland ma soo marin. Waa markaan xaqiiqda inii sheego, necbow ama jeclow aday kuu taallaa. Taasi waa middaa. Dhanka kale, 35 sano kadib, 35 sano kadib, magaalada Boorama bartankeeda waxaa ka babanaya calankii buluugga ahaa ee horey loogu leyn jiray ardayda Soomaaliya ka imaata ee gacantooda ku xidhan. Jaamacadda Boorama intaasoo jeer baa dad lagu laayay oo arday gacantiisa calan buluuga ku xidhan yahay madaxa laga toogto, askarigii iridda waardeynaya uu toogtay. Maantana bartamaha magaalada ayay ka babanaysaa. Maanta calankaa babanaya iyo shiqaaqada ka taagan Borama waxay u eg tahay oo ay isku tilmaan yihiin oo aad moodaa in waxa weeye koobiba laga soo yiri xaaladii ay ku bilaabatay dagaalkii Laasacaanood ka dhacay oo ugu dambayn duufaan loo bixiyey, ciidanka Somaliland lagu qaqabtay. Tiibay maanta u egtay. Ciro markaa isagu war u yaallaa. Shalay haddii Muuse Bixi lagu eedeynayo dagaalkaas, Ciro kan baa laga rabaa inuu magac u bixiyo dad. Tan midda labaad, fursad weeye meeshan dowladda federaalka fursad bay u tahay, fursad weyn bay u tahay dowladda federaalka. In badan bay Awdal State, Awdal State, Awdal State la yidhi. Ciise iyo Samaroon waa in intii la mideeyo, la isku geeyo, Awdal State laga soo saara meesha. Waa intaa la sameeyo haddii la doonayo midnimada ummadda Soomaaliyeed inay soo noqoto oo goonigosadkan meesha uu ka baxo. Taana iyadana waa midda. Dhaawacyadu dhowr iyo 20 bay sii marayaan, 20-ka way dhaafeen.
Aan dhehe dhimashadu dhowr iyo 20, raalli ahaada, dhimashadu dhowr iyo 20 ayay sii maraysaa oo 20-ka waa dhaaftay. Dhaawacuna 200 buu sii cagcagaynaya, ilaa 160 way gaarayaan buu yidhi nin jooga Borama oo arrintaas aan wax ka weydiiyey. Haddaysan 200 ba wuxuu yidhi aan ku dhaweyn. Ma mar walba halkii saacba intaasoo dhaawacya la keenay, isbitaaladu way bux dhaafiyeen. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa intii dhimatay inuu naxariisto, eheladii ay ka tageen, qaraabadii, samir iyo iimaan Ilahay inuu ka siiyo. Inta dhaawacaana Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad deg dega inuu Ilaahay siiyo, Ilaahay inuu boogadhayo ayaan ka baryaynaa. War xafladda waxa weeye Xeer Ciise dadka ha ku laynina. War dadka yaan lagu laynin xaflad dhaqan oo maalin soconaysa. War dhimashadu waxa weeye ciyaar ciyaar maaha. War dadka abaabulka wadow joojiya. War dadka abaabulka wadow joojiya. War ciidankan militariga la yidhaahde Somaliland ee dadka xabadda madaxa ka tooganayowna, dadka xabadda ka daaya oo dadka laynta ka daaya.